Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda haweenka ee Nagaad ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay haween xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale haween kale oo lagu casumay. Kulankaasi ay qabatay dalladda Nagaad ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii haweenku ay door weyn uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo xoojin lahaa ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadashay Ismahaan Cabdisalaan, guddoomiyaha dalladda Nagaad, iyo sidoo kale Khadre Cumar Xasan oo ah ku-xigeenka dalladda Nagaad. Waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankan iyo sidoo kale caqabadihii kala duwanaa ee ay haweenku soo mareen dhinaca siyaasadda.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaa ina sugaya halgan dheer kii aynu soo marnay iyo ku kale, gacmaha inaynu isqabsanno, inan kastoo meel joogtana in lagu taageero shaqadeeda, oo wixii markaa ka khaldan hadday wax ka yar sambirraxoodaana la yidhaahdo runtii heblaaya halkaa ka hagaaji. Taariikhdii hablaha iyo waxqabadkii hablahana la qoro oo la yidhahdo heblaaye maxay waddanka kusoo kordhisay, hadday dowladda tahay iyo hadday civil society tahay iyo hadday bulshada kala duwan iyo bacmushtarka iyo nooc kasta tahay.
Inaan waloo xil soo qabatay ama haddaba haysa, challenges badan baa la kulmay, guulay soo aragtay oo ay la kulantay, intaba inaad document garaysaan, intaba jiilasha inaga dambaysa ee hablaha yaryar inaga dambeeya wax ay ka akhristaan wax oo ay ka arkaan oo ay ku daydaan, inaanu afuun noqone in wax inaga hadho oo aynu document garayna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka inan walayba waxaan maaragtay idinka baryaa, idinka codsanayaa, inan waloo xil soo qabatayba wixii ka soo maray xilkaas inay qorto oo ay document garayso oo ay uga tagto jiilasha gabdhaha yaryar maanta ay higsanaya inay inagu daydaan oo ay ku daydaan, maxay tahay Marwe Edna Aadan ku daydaan oo idinka idinku daydaan berrito.
Geesta kalena Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay la dardaarmeen haweenka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay guntiga u xidhaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabahana soo maray runtii taariikh weeyaan, qoraal baanay u baahantay, waana la qori doonaa. Halganka ay soo martay dalada Nagaad iyo daladihii kale iyaguna ka daba kacay ee ka daba yimi halgankii la soo maray. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inuu midho fara badan uu halgankii dhalay, oo hablo badani maanta, hablaha xilalka haya mooyaane, hablo fara badani jaamacadaha ku jiraan, hablo badani shaqeeyaan, hablo badani sekondariyaasha ku jiraan, intermediate-ka ku jiraan. Waalidkii fahmay noloshu waxay tahay haddaan inan wax la barin inaanay nolol jirin, haddii inan wax la barana inuu gurigana dhismaayo. Waxaynu soo maray baarlaman, waxaynu soo maray guurti, meel walba waynu soo fadhiisan. Maantana midhaheedi baynu haynaa. Ilaahay baa mahadla, aad baan idinku mahad celinayaa. Marwadana waynu u ducaynaynaa, Adna Aadan iyo inta lamidaba.
Waa inaynu dhammaanteen lawyer wada noqonnaa oo case-keena wada difaacnaa, oo case-keena Somaliland difaacnaa, oo case-keena xaawalinnimo difaacnaa, oo aynu ku dadaalaa sidii aynu wixii aynu xaqa u lahayn aynu usoo dhacsan lahayn, oo aynu ku qancin lahayn inan rag, oo shakiga ka saaraa, oo cabsida ka saaraa, oo warwarkan iyo baqahan iyo waxaanaad haweenka ka qabtaan iska bi'isaan.